الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa guud ahaanba caalamul Islaam loo dareemay tukashada salaada Ciidul Adxada. Kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore saakis ka soo xaadiriyey garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana tukashada salaada ciidda kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Markii munaasabadda tukashada salaada Ciidulfidrigu soo dhammaatay ayaa waxaa telefishinka Sky Cable qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay hambalyada u direen faamligooda, ehelkooda iyo qaraabadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkula ciidayaa maalinta ciiddee wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciidno, dabaaldegno, qurux badnaano, faraxsanaanno, xaragoonno, cunno oo cabno oo aynu intuu Ilaahay inoo banneeyey ku ciidno ayaan idinku hambalyaynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo Burco iyo agagaarkeeda. Waxaa la leeyahay duruufaha jira, si cid waliba u qadayso oo hilib u cunto, xoolaha qala, oo markaa xoolaha qashaan intiisa badan bixiya. Marka labaad, hambalyadaa waxaan leeyahay halala farxa reeraha, asxaabta halala farxo, carruurta xaqal ciidka ha loo badiyo. Duruufo inagu xeeran culus Ilaahay wuu inaga saarayaa, meel wanaagsan baynu u soconnaaye. Duruufaha jira waa inaynu is ogaanno oo aynu iska warhayno. Ninkii fadhiya xafiis ama meel loogu soo hagaago ayuunbaa duruufaha og. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad wanaagsan baynu ahaan jirnay oo jaarkiis og yahay oo qofba qofka ku xiga wuxuu ku sugan yahay og. Annagu haddaanu dowladda hoosannahay meel wanaagsan baanu u soconnaa, waa bishaaro, meel fiican baanu u soconnaa. Hoostaannu ka soo dhisannaa xaruntayadii, markaasaanu u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah, duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, dacaayadaha faraha badana naga daaya. Waxaa nagu caawisaan meel wal oo qashin ka jira iyo meel wal wax ka jiraanba inaad nala qabataan.
Saamaxnaakum ummat almuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Salaanta iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ina soo gaadhsiiyey oo aan kaga wakiilahay ayaan shacbiga reer Burco ama Togdheer waxaan leeyahay waxaa madaxweynaheennii ayaa ina soo hambaliyeynayey, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay.
Ummadda muslimkaa dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hambalyo gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidamada qaranka sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha Gabari Cali Barre, dhammaan saraakiisha kala hooseysa, taliya qaybeedyada, taliya guutooyinka, taliyayaasha howlgelinta, ciidanka dhistimada ku jira u taagan difaaca qaranka. Waxaan leeyahay guulaysta, gul iyo gobonnimo.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka i daawanaya iyo adigaba, dadkao dhan baa salaamaya.
Waxaan dhammaan hambalyo halkan uga dirayaa ummadda muslimiinta ah ee ku ciiday daafaha caalamka. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa, maxay ahayd toole, muslimiinta oo dhan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida, xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaan. Idinkana waa idin hambalyanaya daatiin Sky. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ku dhaweey walaal Sky TV, waad mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa igu simay ciidda Arafo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Waan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara hambalyada ciidda awgeed u dirayaa faamiligayga oo ugu horeyso hooyaday macaan Foosiye Maxamed Xaaji Ibraahim. Waan leeyahay hooyo, cimri dherer iyo caafimaad ku war. Idinkana Sky TV waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sky Cable TV waxaan halkan kale leeyahay muslimiinta dhammaan ciid mubaarak. Waxaan halkan ka leeyahay faamiligayga ciid mubaarak dhammaantiin, kulli caam waantu bikhayr, si gaaraba hooyaday macaan.
Iyo carruurtaasba waxaa ku yiigteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka warran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga maasha Allah, iyo calankayga aad baan u jeclay, aan ku yiido, waan ku dhashay, waxaasoo badana waan ku dhala. Allah ha dhowro oo garabkiisa ha galo.
Dhammaan muslimiinta oo dhan waan salaamaya meel kastoo ay joogto maanta ku ciiday. Siib ahaan Jamhuuriyadda Somaliland baan sii salaamaya.
Fikirkan in adiga iyo carruurtaaduba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku ciidaan, ma fikir adiga kaa soo maxday mise cid baa kugu dhalisay?
Maya, anigu iga soo maaxday. Doorka 18-kii Mayna hooyadii masaasada iyo ilmaheeda seetay baan ahaa. Maanta way iga soo maaxday sida ubadkaygu ubad dalkooda iyo diintooda wax u taraa u noqdaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Suleymaan Maxamed oo jooga magaalada Burco. Waxaan dhammaan muslimiinta u dirayaa reer Somaliland iyo caalamkaba ciid alfitrida awgeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda nabad, barwaaqo iyo bashbash aynagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanaynaa inay sasaamaxaan, nabaddana ilaaliyaan, isna quudiyaan oo wixii ay isku sadaqadaysan karayaan isku sadaqadaystaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Laakiinse maanta ma garanaysa dadka ku iida maryaa kale anigu waan ku duwan, waayo anigu waxaan ku iiday calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed, soo dhowow. Waxaad ku ciidaa xiranta waa nacma?
Calankayga Soomaaliya.
Waay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi baan ka saaray maanta.
Waay.
Soomaaliya baan ka saaray meesha.
Maasha
Soomaaliya gu Kulmiye kuma weyn.
Waay.
Kulmiye kuma weyn. Maanta waxaa ka saamay calankayga kusoo iibsatay oo Soomaaliya oo nabasi hooyaday Ibrahim Cabdiyaxiis igu soo iibsatay oo dharka ii soo saa igu soo babartay oo saa igu soo iibsatay. Laakiin maanta saas iyo maanta ii soo iibsatay. Hooyadaydii soo karisay madaxweynaha Muuse Biixi. Bartaa waxaan ka salaamayaa dadkaygaa sheegaya. Aad iyo aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Soo dhawaada. Waay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku ciiday.
Hooyadii macaan.
Yaad halkan sambaryada uga diraysaa?
Dadkay daawanaya dalka dabadaba, dadkay daawanayo dalka dabadaba. Anta ilaah halkan waxaan ya anta halkan waxaan ku salaamay dadka i daawanaya iyo hooyaday. Ilaahna uga maxaqayna hooyada maantay garab taagan tahay.
Dhammaan waan salaamayaa howlwadeennada waxa weeye TV-ga Sky Cable TV, dhammaantiinba waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley maanta waa maalin weyn, waa ciiddii waxa weeye aad ka weyneed ee Ciid al Adxa. Waxaan halkan waxa weeye uga hambalyeynaya, uga tahaniyadeynayaa dhammaan waxa weeye ummadda muslimiinta ah daafaha dunida meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxa weeye waxaan u sii hambalyeynayaa si khaasa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaan sidoo kale halkan hambalyaan ugu marinayaa hooyadii macaan Ifraax Ismaaciil Jaamac iyo aabbahay iyo dhammaan waxa weeye walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kolle maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa yowm alxaji alakbar, waa maalinta waxa weeye acmaasha ugu badan ee xujiyadu waxa weeye ay qabanayaan. Waxa weeye intii nasiibka u yeelatay waxaan leeyahay Ilahay subxana watacaala ha idka aqbalo. Inta iyadii kalena acmaashii wanaagsanayd ee waxa weeye qiimaha badnayd ee aanu soo wadnay Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo oo waxa weeye hayna waafajiyo. Dhammaan waxa weeye ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo waxa weeye inta xanuunsanaysa Ilahay subxana watacaala caafimaad ha siiyo. Inta waxa weeye dhibaataysan ee waxa weeye dhibaato kale ka cabanaysana Ilaahay subxana watacaala dhibaatada ka dulqaado.
Hambalyo, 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 ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastay joogto dhammaan, khaasatan ummadda Somaliland baan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, faamligayga, ubadkayga iyo oryahayga, dhammaan intaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sky Cable TV waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay marka hore ummadda islaamka meel kastay joogaan kulli caam waanta bilkhayr. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, anigoo Maxamed Cismaana. Mar labaadka waxaan ka salaamaya ehelkayga. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa in madaxda qaranka ugu horeeyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha saddexda qolan, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Dee khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa, ku ciida waantum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.